Sheegay. Saaxiibkayo heedhe amba saaka qaybteeda waa halkii aan joogay, waa front linekii dagaalkii lala dagaalamay Maxamed Siyaad Barre markaa taagnay. Amba saaka qaybteeda sirsiraan ka joogay, meel sirsiraan la yidhaahdo oo haddii ay ka dhigo u dhexeeya saddexda wadan, Soomaaliya iyo Kenya iyo haddii ay ka dhigo Ethiopia, halkaasaan taagnahay. Amba saaka qaybkeeda sirsiraan ka joogaayay, uniformkii askarinimada ee jabhadnimadaan sitaa, qorigii baan sitaa, rasaastii baan sitaa. Saaxiibkayo heedhe amba saaka qaybteeda sirsiraan ka joogaya, xadhiggii iyo baleeg suuq suunka iyo sabarka gaadiiday iyo salabka ii qaaran iyo suudha guudkayga urta, yacni maydhashagoodii ugu dambeysay, Allahu yaclam. Hilaygiiyo waxaan haanta, hilaygiiyo waxaan saabka u gilgilay sabow haanta subaga inay ku dhiiqdaaye. Waxaan u dagaalamayaa ujeedo saasay ku badisaaye sanad waliba xeeshiya, kol hadday siloonaato sabaheedu waa dhiige. Sumuc talada loo dhiibiyo maanta qorigaa hadlaya, waa sidii kale nabadii waa loo waayay iyo xasiloonidii, marka qorigaa maanta hadlaya. Sumuc talada loo dhiibiyo sidaas weeye. Marka ay siloonaato si la yeeli jiray weeye. De marka aa lagu caburiyo, aad naftu isugu kaa timaado, de marka waa waxa weye waxaa loo gudbaa, waxaa la door bidaa de qofku inuu maalinka isxoreeyo. Marka xiga sabow heedhe tala sibiq dhaqaaqeeda, soofdaran habowgeeda, salfudaydka hoogiisa, balse laanka fuullaalan iyo sagabta heensaysan, dhulka sidaas u jeedaali, sidan iyo sidaas fiiri, sidan iyo gadaal dheeho, bal afarta jihaba bal hadda eeg waxaa ka dhacaya. Raqda solan lafaha soogan, bal su-aal u celi maydkan sababtuu u go-ay raadi. Waa dadkii u leynayay nidaamkii dalka ka dhisnaa. Bal dhegayso saylaanka iyo salowga yeedhiisa iyo sabiga beerqaadka, bal waxa agoon iyo haween baroranaya, bal dhegayso. Waxaad aragtay oo saasa, waxaad maqashay oo saasa, maxaad odhan lahayd suuti? Arrinta xaqiiqada waad dhex joogtaaye, maxay kula tahay inaad odhan lahayd? Samalaho furfurideeda godka seerma weydaanka marka ay sabuux gaadho, si kalaan u dhigi taase saaxiibkay waa yaale, waa Rashiid Sheekh Cabdilaahi. Suurtuu dhalay heedhe, waa intii aan ku halqabsanay, waa Saara Rashiid. Suurtuu dhalay heedhe, waxaan adiga kuu saantay, dadka kaaga soo soocay, sahra kuugu yeedhyeedhay, siduu aabbahaa heedhe, sama ii falaan heedhe, kuu siinayaa heedhe, sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayne, murtidaan saray heedhe, sadar kuugu qorayaaye heedhe, saray heedhe, curad suubaney heedhe, sumadii Rashiid yeelo iyo weynidii saado iyo sawricii hooyo, sinjigii hablaa geeska. Subaxdii indhaa kuulo, tintu saqaftayay waayin iyo diibka loo saaro, subko oo hayaabayso korka siigayay taaban, ku ilaali saabuunta. Dharku siifadyuu yeelan suyac iyo bargaashaysan, ku ilaali saahoodka. Garashadu sahraay heedhe, garashadu sahraay ruuxa sad u gaara weeyaane, hadduu saamigaas yeeshay qurux bale saluugeedu. Walaqad karramnaa bani aadam, waa inta Ilaahay abuuray bay ugu mudan yihiin. Marka dee Ilaahay deeqdaa uu ku siiyey inaad saluugto ama ku ciyaarto misuse garayso dee looma baahna. Qurux bale saluuge dadku sii gadida maaha, sogob iyo riweyn maaha, sumal iyo laxdiis maaha, rati iyo sabeen maaha, falka iyo sugnaantiisa, socodka iyo aabbaartiisa, dhaqan sida xishoodkiisa, dabar iyo silsilad haysa iyo suur madhaafaana, wuxuu soofka xoolaaba kaga soocan yahay weeye. Qofku dee maaha neef xoola ahoo siduu doono yeelayo, haddii kale waa bani aadam oo waa karaamaysan yahay. Dee hala yimaado karaamadaasoo maaragtay, yani waa inuu u muuqdo qofkii Ilaahay abuuray ee ujeeddada uu abuuray, intuu abuuray oo dhan uu ka fadilay. Waxaan uga socdaa heedhe, naftu seetayay waayin, hana falin sidaa doonto. Hadda inantaas markaa dhaliil kuma arage, waa uun waa tii oo ninka weyni qofka yar uu sheegi jiray. Hadalkana sarweedhiisa una saaf qofkii waaya, ha ka tegin sarbeebtiisa, hana gelin sursuur oodan, hana lumin sargoyntiisa, hana liqin sangaabtiisa, ha ku saxan badheerhkiisa, runta sogorta ha u yeelin, ha suldaarin doodiisa, sisibaha wadaagiisa, sababee abbaartaada, hana badin su-aashiisa, sarifkiiyo tilmaantiisa, saddex eray halkii dooni, 30 yaanay kaa qaadan, sidii qabaxiyay raaceen.
Sidiqa bixiyey raacin, sare sare ha u dhigdhigin luuqda, gacantana ha saydhsaydhin, hana odhan wax sawliila, wax meel ka dhaca. Heedhe saray heedhe, sarta hilibka dheehaaga, samaydaada dherarkaaga, sara joogga muuqaaga, sanqaroorka jaahaaga, dahab iyo xariir saaran uma baahna saantaadu. Hadda silisa xidhan maaha, luquntana hasulin maaha. Waxaan uga socdaa heedhe, marka aad sunud hayso waxa suuq mugwa yaalla ha la simin kitaab wey buug. Ha hurdo iyo sahraay jiifka marka hore sariir raadi, salli iyo furaash dayday, saddexdaba haddaad weydo lama seexan kari waayo. Hadda saantu qodax maaha, suugaantu gogol weeye. Hadba wixii suuragale aad maaragta. Ninku qalay sahraytiisa hadduu seedriqliqideeda ku saruurad goyn waayo, subag iyo baruur doono, siduu jecel yahaa beena. Qof salaadii halkii laga shaqo tagay isagii dugee tagay seexday oo duhurkii soo kacay, dee hilib iyo baruur iyo waxaa xaquma laha eh seed qallashay waa inuu dee ruugo weeye. Dhadhan iyo sibraarkayda sidig caanaheedaale, badar iyo sarreeshiidan iyo sixin ku iida ama wax la cuno sabiibbaa nin samaystay baa faan leh. Waxaad haysataa saasa ka sokow intaa sheegay. Hadda soortu dacar maaha, soortu dacar maaha, dharku saari qura maaha, saylooni garan maaha iyo sabarandaa giiran mana aha surwaal biida. Haddaan saarku kuu diidin saddex qaydu ceeb maaha. Heedhe saray heedhe, sar daruuran oo maasa waa kabihiiye, mara abusarmaantiya dhacle baarka loo seesay, boqor wada siyaaqaysan, sindiyaal jiljila dhiibsan, tusbax dhowr sagaalaaba adigoo sidee tusbax dhowr sagaalaaba iyo qool sunaad leexan, subeeciyad xidiya laafle adigoo sideedaas hal iyo timaha oo soocan ku darsaday sifaa guudka garashiya sariig sheegtay, sita bidix ka laafyooday, ma qofkaasi taa jooga? Markaad jijimadii iyo jimankii iyo boqorkii iyo dhaclihii iyo saddex qaydii iyo subiciyadii aad hagooganaysay iyo kabihii haddii Ilaahay ka dhigo figamuta isla hesho, khalaas weeye. Hadda sara halkaa anigoo joogo baa waxaa qaar qaawanoo gabdha ahoo yaacaya, subxaanaka ya cadiim. Hadda salamadhlow gaabi, ha ku jabin saqlaa waalan, salow ololka hooy jooji, ha saloolan xaydaabka, ha ku bixin saloognaanta, ha sariiran waayeelka, sakatiga ka daabeesha, saha iyo afkalaqaadka, ha ka nixin hiddaa suuban. Gabdha yahow sidee weeye ama gabdha yahow sidee waaye, gabdha yahow sidee waaye, ilbaxnimadu saas maaha, hadba suuf karkara maaha, sararaha bannee maaha, qorqor suuniyaa maaha, dhabanada sibaaq maaha, sanka oo la mudo maaha, sakrad iyo xashiish maaha, sawir iyo riyaaq maaha, filin iyo sarcaad maaha, saxan reer galbeed maaha, kaba soo kal dheer maaha, suuriya durduro maaha, sarsallow cid kale maaha, qof siloon ku daya maaha, wax sawaaba noqon maaha, sinta iyo lafaha duudka saddex goor jajabi maaha. Sinta iyo lafaha duudka saddex goor jajabi waxaa wallah baa sidaa. Sinta iyo lafaha duudka saddex goor jajabi maaha, dhaqankaaga saydh maaha, Soomaali diid maaha, sidaa doonta yeel maaha, dhulka oo ku sidii waayin sabadoo la koro maaha. Xilliyada waxsaareenka iyo saacadaha reeban, sabadiiyo rugtay joogtay gabarh timi ma saaloona, ma saaloona. Ku salliya rasuulkiina, salka dhiga guryaha seexda. Ilaa aniga waxaa la raaciya ummaddan iyo anshaxeeda iyo haddii la ka dhigo wanaaggeeda. Sunsunfalan waa kuwii xadka ka baxay ee gabdhaha ahaa. Sunsunfalan sidaafayda, satifudud salaan sheegan oo intaa waa soconaysa, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, wixii la haysata war kama haysid intaa. Sunsunfalan sidaafayda, satifudud salaan sheegan, indha suhub afgeesaarey, hadba surinka sheekeeya, sidan iyo sibaas yeela, ereyada saluugoo dhan kuma lihid saaray meel. Sumbo iyo maraadaa leh, inta sibiq dhaqaaqdaa leh, sagandaaqa jiitaa leh, inta marinka seegtaa leh, waxba aan sugayn baa leh, inta sharafka saydhaa leh, suuraafta maqan baa leh, xadhig lama sitaan baa leh, saca faarsanacay baa leh, barni sumalxadkeedaa leh.
Heedhe saray heedhe, sugaantu iib maaha, erey iyo sunnee maaha, hugun iyo sitaad maaha, sidi iyo idaya maaha, salo iyo xajiin maaha, laba saaq ku gado maaha. Waxaan sayladgeyin weeye, sahdi iyo dareen weeye, bulsho saasaheed weeye, samaheeda mudan weeye, sawdkeeda diga weeye, sacabkeeda kulul weeye, marna baadisooc, marna baadisooc weeye, sahan iyo tilmaan weeye, dhaxal soo jireen weeye, wax ku saabsan meel weeye. Socda iyo ka guro dhuuxa. Yani waxaan murtidan wixii murtiya dhuuxa ka guro oo maaragtay maskaxda, ilaa maskaxda cuntada la siiya waa ereyada, waa xikmadda maskaxda qadaysii. Heedhe saray heedhe, sarta hilibka dheehaaga. Heedhe saray heedhe. Sirta nolosha xoog maaha, dhagar iyo suryee maaha, surmaseegta dedan maaha, sibiq iyo hunguri maaha, sacab iyo kaleef maaha, sukrad iyo falxumo maaha, hadba seeb u rogo maaha, salfo iyo kufaan maaha, damac iyo sandaha maaha, derajiyo saldana maaha, saro iyo dhalaal maaha, sidan iyo sidaas maaha, hadda sadadu lacag maaha. Intaa waxaan u socdaa u dagaalamaya waa anshaxa iyo qofnimada iyo haddii la ka dhigo miyirka iyo maanka. Heedhe sara heedhe, bulsho saami loo tursay, shan siyood wax loo yeelay. Waa waqtigii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalamayay. Shan siyood wax loo yeelay bulsho saami loo tursay, shan siyood wax loo, ha sorry, shan siyood wax loo yeelay. Samir inay xigtaan maaha, surka inay dhigtaan maaha, inay sas inay didaan maaha, inay suudalaan maaha, sardho inay galaan maaha, sixir inay dirtaan maaha, inay kala saftaan maaha. Nin sugayadow heedhe, anigoo ku sugay heedhe, maxaad ii sugtaa heedhe? Heedhe saray heedhe, marka haadu socodayso, marka haadu socodayso, dhirta sare tukuu fulo, gorayadu sanqara reebto, adna soonka xidha maaha. Maqribkii adna meel yuur soo fadhiiso, adigu waad karaabaysantay, bani aadan baa tahay. Hadda soonka xidha maaha, mugdi talada sii maaha, berri iyo siday doonto sug, cadceedda maqan maaha, sakda dhexe habeen soocan gudcursimay adduunkeenna. Haddaad bani aadamkii karaamaysnaa tahay, wax tiraata noqon weeye. Heedhe sahraay heedhe, saraseerka jiilaalka, surbacaadka jaahweynta, sumalhaadka roobwaaga iyo solanka daaduunka, cirka oo sabaad guuray, dhulka oo huwaday siigo iyo dagoba soogsoogan, marka beladu soo yaato, saadaashu beenowdo, saca nuguli kaa leexdo, saca nuguli uu dheer dhintee dhaco, adna sebe ka raac maaha. Adigiyo soo Cumar wada dhinta. Hada maa hu kalaam, hada maa hu kalaam. Inaan sabadu duugoobin, sayax iyo ogbaad waayin, sudda iyo degaankaagu surmi iyo haraad yeelan, ama saacu guurguurin, sooda ceelku dheeraanin, adaa yeeli kara saasba. Walaqad karamnaa bani aadama, bilaash baa. Wax alla wixii naftaada iyo muraadkaaga ah waad kari karaysaa ee qabso. Heedhe saray heedhe, saxariirka aafaadka, saxallada kalmeerkooda, sababkuba col weeyaane. Markaa sayba loo iisho ama soofku jaan qaado, ushu way sabooshaaye, ha ku dagan sidsidadkeeda. Qalinkaa wax suureeya kugu siman halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto fara ku hayntiisa weligaa ha sii daynin. Sisin iyo ku beer buufo iyo laanta saytuunka, ku qotomi sugnaan waarta iyo nabadda seeskeeda, samo iyo ku doon heedhe dunida iyo sinaanteeda, ku dawee sawaaceenka iyo siica daacuunka, ku burburi sarbaamooska xuduudahan la kala ootay, ku burburi sarbaamooska iyo soohodimaha meersan, ku midee samuudraaca midabada la soocsoocay dadkan 10-ka saamood leh. Weligaa ha tumin seefo iyo sabaradaa mawdka, dar samaysan baa yaalla, sancayahan gaboobaa leh, sahankaynu diranaa leh, nin sokeeyaheenaa leh, ninka sida xilkeennaa leh, kasarjara heddeenaa leh, salab ciiddu hayn weyday, ninka suray xidigaha leh. Waa habkii cajiibka ahaa ilaa xidigaha iyo ilaa dayaxa iyo haddii reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay saa u daadinayeen. Ninka sida xilkeennaa leh, kasarjara heddeenaa leh, salab ciiddu hayn weyday, ninka suray xidigahaa leh, nin sabuul la aayaysto dhulka siib ku ridin baa leh, nin sahray adduunkeena saacad gubi kara haysta, ninka sigay kun jeer baa leh, waxaa nolosha saameeya santi niman ku furan baa leh, santi niman ku furan baa nafta saawan saawaysan, ha santi niman ku furan baa leh, nin aqoonta soorkeeda sida kale u rogay baa leh, Ninka sulubka maadhiinka ugu roon saboolkaa leh, nin samaa ku adag baa leh, sanadkaynu cayrownay kaynu suus ka weynaa leh. Naftu waa sir xeel dheere, niman naftu waa sir xeel dheere, niman suubin karin baa leh. Nin uun nafta goyn yaqaana laakiin aan nafta isagu abuuri karin. Naftu waa sir xeel dheere, niman suubin karin baa leh, wedka qura sameeyaa leh. Markaasaan duu sheegaya dee reer galbeedka waxaa dhacaya. Sule iyo xanuunkeeda, shalay iyo sadaadeeda iyo saawihii hooga, dagaalkii labaad iyo kii koowaad ee dagaalkii labaad, shalay iyo sudaadeeda iyo saawihii hoogga, naxdintii barh baa suuxsan, salalkii barh baa waashay, dad sawaaban baa buuxa, dumar waayey saygooda, hengashii sidaa muuqda, ololkii barh baan seexan, sarihii dumaa jiifa, qabrigii silmaa jeexan, waxa saaka joogow ah, surad baa iguu taalla, salabkii horaa tuuran, qalabkii horaa meel walba yaalla, samadiiyo dhulkaa buuxa, baddu waa sakala miidhan, qalab suruc leh baa laalan, sanqaruu hubkacay weeye, sabarkii dadkaa baahan, saantii dadkaa qaawan, weli talama saaloona, waxa soo socdaa yaab leh, warshad suufiyaa daaran, waxay soo sidaa geeri, midhaheedu waa saymo, bela aan faseeraarka saxar loo marmaran weeye. Waxaan ahay qof caynsaaban, deldelaad u suran jeebka. Caalamka nolosha oo dhan baan ka hadlaya, caalamkan ka hadlaya iyo nabadgelyadiisa. Allow yaa wax suureeya, salka dunida yaa dhowra, iyo seeska jirideeda, wacanaa sansaankeedu, badanaa sudaadeedu, saxanaa hanaankeedu. Allow yaan sugnaanteeda saymiyo u rogin duulan, subax noolba dhiig daata, xadhig iyo silsilad shiilan. Allow yaan sinaanteeda ku bedelin saraar oodan iyo seere wiilqaytay, dadka saaran guudkeeda yaan ka dhigin sabool qaawan iyo soobir caydh jooga, erey sami wuxuu gooyo allow yaan ku jari soorka. Erey sami wuxuu gooyo, hadda waa erey wanaagsan oo keliya, wuxuu gooyo ayuu isagu bir ku jaraya. Allow yaa ku jari soorka, garashada ka dhigan seef, garashada dee hub iyo dil iyo seef ka dhigan. Allow yaa su-aashaasi sida ay u tahay yeela. Heedhe saray heedhe, waa iska dhadhowahay. Dhulka iyo wixii saaran, sare iyo wixii laalan, inta sudan intii seeman, waxaa jira siri iyo caadba, rabbi qura sax weedhiisa sida uu ku yidhi buuxi. Waxaa hadhay salka iyo baarka, inta sool qarsoon joogta, inta seel xidhxidhan jiifta, inta saydha waabayda, maroodiga sidaa dheer leh, wiil iyo sahboodkeeda, inta laga subxaanaysto, kolay tahay silbaax sayn leh, marka aad sahlay meel fog uga soo dhabaalayso, deg deg inay sujuuddaada saxullada dhigtaan weeye. Waraabayaashan iyo libaaxan laga cararayaa waa walaqad karramnaa bani aadama meeday. Yacni waxaan aad adigu ka baqaysay aad ka didaysaa, haddaad bani aadam ku bannaantay kuwii Ilaahay karaameeyey, marka ay kortaan libaaxu waa inuu kuu sujuudaa intuu jilbaha dhigo, markaasaad ku bannaan tahay makhluuqii Ilaahay abuuray. Deg deg inay sujuuddaada suxullada dhigtaan weeye. Sidashada awooddaasi sahal iyo wax fudud maaha. Qofka Ilaahay taa siiyo waa bani aadamka oo dhane, qofka Ilaahay taa siiyey sahal iyo wax fudud maaha. Qofba waa si garadkiisa, qofba waa siduu isu garto isagu yahay. Walaqad karramnaa bani aadama, Ilahay intuu abuuray kii ugu mudnaa. Marka haddaad dawacada iyo waraabaa ka cararto iyo libaaxa, dee waa mashkalad weeye. Heedhe saray heedhe, badda iyo sulaaqeeda iyo buurta saysaaban, onkodka iyo sawaxankiisa, salowga iyo jibaadkiisa, danabka iyo salsalihiisa, sarka dhabanka duufaanka ha ka didin sawaxankooda. Sayid baad u tahay caana suubaali oo layli ku sasabo aqoontaada, sango iyo ka dhigo dooni, sallo iyo ka dhiga oodi, gabadh weeye caad saaran, badi saayiraadeeda iyo laabsalaaxeeda, qorosaadka guudkeeda waa nolosha, gurosaadka guudkeeda iyo sahayda uurkeeda, kordhi noola soorkeeda iyo baahisaarkeeda, hubis nabad sugnaanteeda iyo sabandegaanteeda, ha ku dayin xanuun saaqa, ha ku badin saqaaf ciidan, suluf iyo colaad joogta, ha ku saaxin naabaalka iyo sulufka maadhiinka, ha ku didin sabeeyaanka, sabarayka boodbooda iyo sukhula naareedka, ha la dhicin sawaariikhda iyo saanadaha miigan, ha sumayn macaankeeda, salabaha ha marin tooga, ha burburin sindada, ha burburin sansaankeeda, quruxda iyo sureerkeeda, ha sarayn hogoogteeda, waa nolosha nolosheeda, ha sarayn hagoogteeda, sagalka iyo daruurteeda, ha sukuumin uunkeeda, waxaa korkeeda jooga dee ha sukuumin, yani ha gowrgowricin, ha sukuumin uunkeeda, Saryankiiyo ugaadheeda ha afuufin suurkeeda, ha ka rogin dulsaarkeeda, udubada ha siibsiibin, ha afuufin suurkeeda, subax qudha ha duuduubin, sakaraadka taaheeda uga xilo samaanteeda, sacabkiiyo mashxaradeeda, garashadu mid soofaysa ha ka dhigin sadqaynteeda, ha ku solo wanaaggeedu, ku sidina dumaalkeeda, kuwaasaa dambee laalan. Heedhe saray heedhe, seven tegay xusuustiisa. Waxaan xusuustay dagaalkii koowaad iyo kii labaad iyo subxaanaka ya cadiim. Heedhe saray heedhe, seven tegay xusuustiisa, raadraaca siinleyda, socod barashadii dooda, saxarliya abbaarteeda, anigaan wax saaraynin sanad iyo garaadkiisa, saadaashu been weeye. Waxba samir ma liilayo, ha sarwicin qofkaa jeeda, hana sigin, hana sigin, hana sugin ninkaa maarmay, hana sigan mar mooyaane. Ninkuu siray ha faallaynin, sababaha ha weydiinin, ha u seeto dheeraynin, hana sidin culayskiisa, sidiq iyo ku qabo baydo, hana fali siduu yeelay. Ninkuu yidhi anaa saasa, ha ku odhan sidaas weeye. Sida uu ku yidhi heedhe, haddii ay siniin weydo ama sariinsanaan weydo, waxaa furan sidaas maaha. Qof saluugay maankiisa ama suufay muuqiisa, ka salkacay xaqiiqdiisa, qabku saami lala maaha. Nin sitaba ninbaa, nin sitaba barbaa saaran, ninka siisitaa jooga, raganimada soo cera adigoo sagaal buxishay halku seegay baa yaala. Sokotiga qof tegayaa tegayaale, haa, sokotiga qof tegayaale, si hadday u dhici weydo si kalaa u waacana, dunidaa sidaas yeesha, dunidaa sidaas yeesha. Soori sooyaalka ha waxaa sooriyaanka sooryana qof yimi baa leh, si hadday u dhici weydo si kalaa u waaceena, dad horaa sidaas yeelay. Now gabagabada, nin salaad u kacay oogan, sahwi galay xalaaleeye, adna sahanka beeloogan ha ka dhigin sadcaal baada. In halkiisa lahayn waayo laga sabarogtaa doora, in su-aal jawaabteed leh lala sara kaca waa tashiga, waa tashiga lala sara kacaa doora. Ninkuu yidhi anaa, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarraynta siska waa wadaagtaanema 90 baa tiisu. Selelkaba hurdaa keenta, selelkaba hurdaa keenta, haba seexan goorbaas leh, han sareeda loo waayey in saraayo loo daayo, sida aan u idhi weeye. Belo saacaddeed joogta, belo saacaddeed joogta, sabti nabada ha u riixin. Ya sabti nabada ha u riixin, subax dhalatay caadkeeda ha ka bogan wax saarkeeda. Qaar baa kule waa maalin madow, waa caynkan, waa balaayiya baas, subxaanaka yaa cadiim. Waa cadceeddana way iska soo baxday oo shaqadeedii bay haysataaye. Subax dhalatay caadkeeda ha ka bogan wax saarkeeda. Adiguba samee maanta, beritana sargooheedhe, noloshaba inaad saafto qaabayso saabkeeda, waxaan suuro gelin maaha. Garashiya sariig hoyso, ha falka samee ha kuu raaco, mana jiro sad kaa baaqday. Ilbaxnimadu saas weeye, sirta noloshu taas weeye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.
I will try and send you home tonight rather than tomorrow. Sirta Nolosha, life's essence, and I begin at the start. Say you'll pay heed, my friend. Now I'm back from that journey. First things first, warm greetings, but second, Rashid, listen to me. Don't look perplexed that I rush in empty-handed, lacking a poem. Poetry delivers its wonders when we're seated and settled. Its full perfection follows walking and watchfulness. Such are its laws. So say you'll pay heed, my friend, to the part I played this morning on the battlefield at Sirsiran. See my weariness from the road and the dirt on my body, my uniform and bandolier and the weapon I shoulder. For the ghee to flow smoothly, dear friend, the churn requires its wadding well fitted, its lid to be tight.
So too the poem yields. But each year has its own luck. And once things go this badly, we can only expect blood. When guns take charge, that's the way it is. That's the way it always is. Mark me, Rashid, and listen. Decisions made rashly, in haste, that take us in the wrong direction. Such lack of wisdom leads to destruction. Take a look from my mind's ladder and see the catastrophe unfold. Look this way and that, before us and behind. Survey the whole land. Try to ask the slaughtered bodies, drying corpses and scattered bones, the reason for their deaths. Listen to the screams that answer, the heart-piercing groans and the children's wails. If that's what you saw, if that's what you heard, Rashid, what would you do? If I could have composed in the summer, or beneath the star that brings in spring, or the month thereafter, I would have written differently. Now, pay heed, eldest daughter of my oldest, wisest friend. Hear me, Sarah, and pay heed. Here's why I've chosen you apart from all the others, and call to you, Sarah, calling as your father calls me to impart his advice. Listen, I'll give you mine. Hear me. History's happenings are constant in their contents. So listen to their wisdom, Sarah. I write it here in lines for you. Hear me, Sarah, and pay heed. Wise eldest daughter, listen. Match Rashid's mark. Take after your mother's brilliance, Sado's loftiness, that sign of the women of the Horn. So each morning, frame your eyes with kohl. Ensure your hair shan't miss the comb. Set it in the finest style. Let no smutch fall on your body. Apply fine cream to it and take care of it with soap. Your clothes should have neither bad smells, nor mustiness, nor careless spots. Infuse them with frankincense. Sapience is a gift, Sarah, given uniquely to people. And once its value is seen, there are no grounds to grumble. We are other than the running antelope, the billy goat and the nanny goat, the tupping ram and the ewe, other than the camel and the lamb. Our form and its perfections, our walk and its purpose, the courtesies that guide our behavior are protected by checks and restraints, by limits that should not be passed. That's what divides us from any beast that treads the earth. My emphasis here is life should not be without limits. We can't just do as we please. Always weigh your words well. Make things clear to the uncomprehending. Don't forget your similes and figures, nor get into confusion's cul-de-sacs, losing your argument's thread. Don't swallow its essence. Avoid hesitation. The clarity of your facts should not sit in the shade. Your argument must be plain, so take care of its coherence. Your approach must be reasoned, so limit your questions whenever making key points. If three words suffice, don't stretch things to 30. Leave boastfulness behind. Don't speak haughtily or wave your arms dismissively. Never utter an unbecoming speech.
Subxaan Allah.
Hear me, Sarah, and pay heed. The skin that covers your flesh Your body's well-formed frame, your goodly constitution and the beauty of your countenance, your lovely skin does not require covering in silk and gold. This doesn't mean never to place a necklace over your head. All I want to emphasize is, should you only possess pennies, everything they display in the market doesn't compare with the book. Hear me, Sarah, and pay heed. The well-made poem has no price. It's no jumble of words, not just drums and empty songs, nor shaking hips and showing off. It's not some itch or an insomnia. It isn't bought for tuppence. It is that which can't be bought at mart. That anxiety, those emotions. It mirrors the people's needs and bears their well-being worthily. It is the warning cry, the hand that wards off danger. It never picks one over another, but points out the correct path. It is the past's inheritor. It is always to the point. Select from it the essential flesh and marrow. Hear me, Sarah, and pay heed. Life's essence is not got by force. It is not aggression and persecution, nor setting deceitful traps. It is not gulping and gluttony and greedy licking of the fingers. It is not sottish or sinful deeds, shiftlessly shifting between things. It is not an empty arrogance, not overreaching nor baseless pride. It is not pretending to a title, not grand houses and glamour, neither this foolishness nor that folly. Benevolence is not a currency. Hear me, Sarah, and pay heed. Where the people are purposefully exploited and persecuted in every possible way, they should not cling to patience, nor stretch out their necks on the block. They should neither start at shadows nor let themselves scatter. They should neither sleep too deeply nor expect deliverance by magic. They should not set one against another. Those who wait for deliverance from me, when I waited for you for so long, what is it you're really waiting for? Hear me, Sarah, and pay heed. When calamities prevail and prospects are upturned, when diseases become fatal and you succumb to hardship, when herds lack direction and the crook is just a stick, don't be disheartened by these dreadful sights. The pen will give wise counsel and direct you to your goal. It is your unfailing friend, so always keep it to hand and never let it go. As though you planted sesame and cereal with it, and the stalk of the guava, let it set down lasting good sense and a encompassing peace. Let it seek out well-being, equality across the entire world. Let it heal all sicknesses, that old killer cholera. Let it flatten all fences and the boundaries that hedge us in. Let it gather the misguided, divided by the color of their skins, people who follow many flags. Never attempt the forging of swords and implements of death. There are plenty of those already, welded by experienced smiths, wielded by those explorers we chose from among our own ranks, whom we trusted with our fates, who plan out our paths. Those weapons the earth can't bear, who took them into the heavens?
But someone who doesn't sow a seed or nurture a single sheaf. Sarah, the one who owns arms and can set the world in flames within an hour, has put it at risk 1,000 times. Serious crises that threaten life itself are in the keeping of one who contributes least. Life, sorrowful and suffering, belongs to the man who doesn't give a cent. The full fruitfulness of knowledge he has turned to other ends. He who gives the weapons of destruction so generously to the poor, who finds it difficult to do good, has the power to turn nature on its head. And in the year of our destitution, he wouldn't give us a ball of millet. Life's essence is so profound, yet it belongs to someone who cannot pierce its surface and is only capable of killing. The unbearable suffering of Sula, that havoc the battle has left us in yesterday and for many days to come, half of us traumatized with fear, half out of their wits with the horror, some cast into unaccustomed states, like the widowed women I saw wearing their mourning dresses, others sleepless among the burning flames, buildings flattened, the mass graves still gaping. All this I left behind this morning, but carry its burden in my brain. Used weapons lie in heaps. Shells hit the ground, fill the heavens, sow the seas with danger. The alarum of armaments looms. We listen as they discharge lead. The people have no provisions. Their bodies go bare. No command can comfort them. They are barraged with bewilderment. The mad factory keeps manufacturing, though all it can deliver is death. It churns out devastation and tragedy, which in order to occur requires only the slightest excuse. I come to you like a condemned man who carries his death warrant in his wallet. Hear me, Sarah, and pay heed. The earth and all it carries, what's above and all that hangs there, those with and those without shapes, everything between clear and secret, only have being through God's word and come and go as he commands. All else between earth and sky, denizens of the dense woods, those which lie in winding valleys, all who spit venom, or the elephant with his supple trunk, the rhino and his surging charge, the lion with its shocking mane, those from which we seek God's shield. When such as you, Sarah, direct them with distant gestures, see how quickly they must bow, throwing themselves prone. This gift of dominance is not light or easy to bear. It depends on each person's perception. Hear me, Sarah, and pay heed. The sea and the rush of its surf, the towering contours of the mountains, the thunder's rumble and roar, that deafening loudness, the thunderbolt and its terror, the howling approach of the storm. Don't be scared of these. This world is made to obey you, so treat it kindly. Coax it with your awareness as though it were your horse. Make it your helpmate. This mist-shrouded world is a maiden, so treat her with tender patience. Let your touch be light and gentle as you collect the fruit she bears, the wealth beneath her surface. Let her yield increase and rescue her children from need.
Ensure she is always at peace and remains in serenity. Let her suffer no harm. Don't tread this earth thoughtlessly. Free it from constant conflict. Never awaken the napalm, the cannon choked with shells. Don't summon the warship, the hum of the submarine, and all such dischargers of death. Don't use missiles against her or the mad sophistication of arms. Don't poison her sweetness. Hear me, Sarah, and pay heed. When I remember time past, retrace the links of the seemly, our collaboration composed as novices at rhetoric, addressing our country as Sahala without assigning blame to her. Our consciousness was constrained by our time. Our expectations didn't come to pass, and such patience never pays off. Don't depend on those who turn their backs. Don't wait for someone with no need of you. Don't risk yourself after the first betrayal. If someone deceives you, don't waste more time. Don't ask him for his motives or make further excuses for him. He's a burden you can stop bearing. Be firm, keep him at arm's length, and never fall into making his mistakes. If someone brags he's such and such, don't just nod at nonsense. If what he says lacks substance, if his words are weightless and don't tally with the truth, you have the right to rebut him. If someone lacks contentment at how he looks or his abilities are perceived, if he doesn't know his limits, such hubris is hardly an asset. Anyone who claims perfection lacks it. There's always someone worthier. Manliness is not measured like this. If he fulfills 9 points, he'll still fail at the 10th. That man who prays at the proper hour, though his mind drifts, still thinks it's good. If society is suffering, don't suppose the trek not worth starting. If you sit somewhere unsafe, it's better to move than settle. And if you have a burning question, it's better to stand up and ask. Anyone who refuses to see you as equal, refute his superiority. You were born in the self-same way, or was he carried for 90 months instead? If you fear to be suddenly awoken from sleep, don't live in interesting times. When ambition isn't matched by achievement, entrust that task to an incisive hand. This is the right way as I see it. If an accident needs prompt treatment, don't wait for an auspicious time. Each morning brings its own misfortune, so don't waste the day bewailing it. To be plain, it's your duty to solve them, then plan for tomorrow. Life requires your clarity, fit rules, sound methods, and none of this is impossible. Treasure knowledge which is seemly. Combine it with apt action, and you'll lack no asset. This is what it is to be civilized, and that alone is life's essence.